Calaykum, subax wanaagsan oo wacan. Ii warama, seetiin, fiicantiin? Maanta waxaan qado kula casuumanahay familiga. Waxaan raacayaa walaalahay oo aan la soo cuni doonaa qado, waan ini bari doonaa. Waxaan aqriyey buug aada iyo aada u cajiiba oo aan u bixiyey Mucjisadii Adduunida. Buuggani waa buug lasoo turjumay oo aada iyo aada u cajiiba. Waxaa laga yaabaa inay gabdho badan oo Soomaaliyeed annaga naga mid yahay ay buuggan akhristeen, gabdho kaloo Soomaaliyeedna aysan weli aqrinin. Buugga intaanan gudagelin kahor, waxaan ku leeyahay subax wanaagsan. Sidee taa, ma fiican tahay? Waa isdiyaarinaya, isla kay diyaariya, sidaas ku diyaariya maanta iyo meesha u socdo. Marka ugu horeyda waxaa isticmaalayaa fitamiinkan, waa omega 3. Omega 3-ga vitamin D ku jiro, maasha Allah tabaarak raxmaan. Waxaa laga sameeyey vegetar ama waxaa laga sameeyey qudrad. Waxaan kaloo isticmaali doonaa, hadduu Ilaahay nafta ii daayo, magnesium. Magnesiumku marka waa dhowr noocood. Aniga waxaan isticmaalaa hadda magnesiumka murqaha loogu talagalay, musbaryaha murqaha xoogaa xanuuna. Labadan hadda ayaan isticmaali doonaa. Ursamahoy kaale biyihii keen.
Hey, Mama.
Labadaas markaa isticmaalo, wixii ka dambeeyana waa labisanayaa wixii marsanahay.
Can I get Water?
Yes.
Can I get water?
Okay, buugga aan aqriyay waa buuggan la yidhaahdo Saxaabiyadda. Buuggan Saxaabiyaddu waa buug aada iyo aada u cajiiba, mucjisooyin aada iyo aada u badan aan ku arkay. Buuggan waxyaalihii aan ka bartay waxaa kamid ahaay oo aan ka aqriyay gabadha muslimadda, marwanimada, mataqaanin Allah ma dayaco ehelkiisa, waxyaala aad iyo aada u badan. Buuggan haddii aad akhrisatid, waxaad baranaysaa kheymaha oo gabadha muslimadaahi Alla subxaana watacaala uu koonka dunida siiya. Waxaad ogaanaysaa sharafka ay gabadhu leedahay iyo inaysan gabarnimadu aysan ahayn caqabad, ee caqabada gabdho badan ee muslimiina maanta ay haysatahay ay tahay culturekeena. Buuggani waxyaalahan ka bartay waxay ka tahay, waxyaalaha ogaada waxaa kamid oo aada iyo aada uga cajabay in Alla subxaana watacaala isagoo awoodo, Ilaahay maanta wuu awoodaa inuu milyaneer iga dhigo, bilyaneer, bilyaneerna noqdo oo dadka dunida ugu taajirsan saaki aan kamid noqdo. Alla subxaana watacaala sakin kuma qaadanayso. Laakiin Alla subxaana watacaala muxuu rabaa? Alla subxaana watacaala wuxuu rabaa inaa anigu ficilkii iyo dadaalkii la imaado, aan la imaado, inaan asaga ku kalsoonaado oo aan tala saarto, kabacdina fulinta Allah ayaa iskale. Waxyaalaha cajiibka la yaabo waxaa kamid ahay, waxaa la yidhaahday waqtigii uu Fircoon Nebi Ciise calayhi salaam uu eryanayay, Alle subxaana watacaala wuu awooday in isagoonan Nabi Muuse badda ku dhufanin ee ushiisii oo Alle subxaana watacaala badiisa kala ballaqo. Laakiin Ilaahay Nebi Muuse ayaa wuxuu faray inuu ushiisa badda ku dhufto. Taasina waxay tahay inuu Ilaahay ummadda tusaayo inuu ficilku oo marka koobaad tahay inaad ficil la timaadid. Ficil markaa la yimaad kabacdina oo Alle subxaana watacaala oo ku caawin kara adiga. Waxaa kaloo la cajiibay in doontii la yiraahday samayso, mataqaana doontii nebiyada nebi kamida, magaciisa iga maqane, samayse la yiri. Alle subxaana watacaala wuu awooday inuu doon samaysan oo usoo kaco, laakiin waxaa doontaa samey loo yiri in bili aadamku sidiisa biniaadan oo barto inay ficilka la yimaado. Talabaad, Ilaahay aad aamintid ood Alla subxaana watacaala aad kalsooni badan ku qabtid. Ta saddexaadna uu Ilaahay fulinta markaas leeyahay. Ilaahay kulligeen waxaa rabna daqiiqada ayuu lagu sii karaa, laakiin maxaa lagu yiri? Soo weyseyso, laba ragcoo salaada duko, habeenka xilli dambe soo kac, Alle subxaana watacaala bari oo gacmaha u taago. Soo buuggan aniga hadda waxaan ka bartay ka Xamdi ahaanteyda oo aan ka faa'iiday, yes, Ilaahay maanta wuu iga dhigi karaa wax kastoo aniga jecelahay. Ilaahay maanta wuu isii karaa wax kasta oo aniga u baahanahay daqiiqada aan kula hadlaayo. Laakiin Ilaahay wuxuu rabaa in anigu ficilkii la imaado. Markii aan ficilka la imaadana aan aamino Alla subxaana watacaala, kadibna uu Ilaahay subxaana watacaala ii fulinayo. So waxaan kaloo ka aqriyay Nebi Yoonis markuu xuudku oo calooshiisa oo gashtay inuu duceystay, Ilaahayna uu ducadiisa aqbalay. Ducadaas waa ficil. Inaa maanta inaad meel fadhiisto, "Ilaahayow, Rabbi ow Raxmaan oo addoonkaagii baan ahay, culayska i haysta iga qaad. Ilaahayow, Rabbi Raxmaan oo addoonkaagii baan ahay, faqrigaan ka cabanaya ee faqriga iga qaad. Ilaahow, addoonkaagii baan ahay, caafimaad isi." Wax kasta ficil ogaa. Soo buuggan waxyaalahan ka bartay waxyaalahaas ayaa kamid ahaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ula cajiib, masha Allah, wejigeyga siduu iskugu ekaado, qurux iyo noqda, alxamdulilah.
Collagen baan wejigaygu isticmaalay, gabdho, aad iyo aad ii caawiyay collagenka. Wejigayga waa cabay, so jirkeyga dhan kaaliska arag ay noqdeen. So marka collagenka markii aad 27 sano xagga u dhaaftid, muhiim waa inaa isticmaashid. Please isticmaal. Waa kasoo daahay, soo hadda isticmaalkiisa bilaabay, maraan dheereyn, laakiin hadda kaaliska arag wejigayga dhiga. So marka Alle subxaana watacaala wuu awoodaa in wax kasta anagaa rabno uuna siiyo, laakiin muxuu naga rabaa? Inaan la imaano ficilkii. Badankeen maanta Ilaahay waxaan uga kalsooni badan nahay markaan fiiliyo dadkeena dadka kale. Waxaa arkaysaa hay-aday imaanayso, waxaan leeyahay hay-adaha caalamku hanaga soo gaaraan, hay-adaha caalamku. Hay-adaha caalamka laftirkiisa inay kaa soo gaaraan ama ay dunida wax ku siiso, waxay u baahan tahay inaad Alle subxaana watacaala adigoona dhihin "Ilaahu qof hebel waxaa isiiyo", inaad tiraahdo "Ilaahayow risaaqad isii xalaala, Ilaahayow owlaad isii, Rabbiyow." Adiga Ilaahayaana marti leynay kala noqona. Ilaahay wax kasta wuu kasii karaa, laakiin wax kasta ficil ay rabaan. Taasaa marka waxaa arkaysaa ka bartay aniga in nolosha dhamay ficil u baahan tahay. Hadda maanta wejigayga sanado ka hor sidaan muusan ahayn, sidaana ma uusan noqon lahayn haddaan xoog geli lahayn, haddaan xoolo geli lahayn, haddaanan waqti geli lahayn. Laba aabba wada dhalay iyo ubad walaala, arrinkii yimaadana isla kaashanayo, isla kaashanayo, isi siiya gacanta aragiisa kaan ku ildoogsado. Marka waxaa ogaaday nolosha dhami inay u baahan tahay, abaayo, ficil. Haddaa rabtid inaad wax baratid, waxay u baahan tahay dhaqaaqeydii. Haddii aad u baahan tahay inaad business woman noqotid, waxay u baahan tahay dhaqaaqeydii. Haddii aad u baahan tahay inuu Ilaahay ubad ku sii, dadaalay u baahan tahay. Soo dadaal la-aan Ilahay waxma bixiyo, walaalo. Dadaal, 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 dadaal. Naftaada aamin. Qofku naftiisa inuu aamino uu dadaalo oo dhaho "Aniga Ilaahayaa ila jira, wax kasta waa heli karaa, wax kasta waa awoodaa, waana aan dadaala. Ilaahayow aniguna waan dadaalayaa, adiguna icaawi" inaad tiraahdi. Maasha Allah, indhahayga markaa indhakuusha marsado waxay noqdaan wax kale. Taas way hooyooyinkeena ee u marsan jiray indhakuusha. Soo marka inaad tidhahdid "Ilaahayow aniguna waan dadaali, adiguna garab ii noqo" ayaa ka qayr badan inaad maanta dhan qof bini aadan wax weydiisatid. Soo buuggan waxyaalaha kaloo ka barta waxay tahay gabdhihii mu'miniinta ahaa ee naga horeeyey, gabdhihii xaasaskii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, mataqaanaa wanaagooda. Waxaa kaloo ka bartay khilaafka guriga inuu dhex mari karo qof kasta soojka. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo Caaisha iyagoo maalin iskhilaafay inuu u yimid Cumar. Caaisha oo nabiga mataqaanaa ay wada hadlayaan oo u yimid oo xanaaqay, kabacdina uu damca inuu Caaisha dilo. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna uu dhahay Abubakar ka celiyey. Kadib markuu baxuu dhahay "Ma aragti sidan kaaga celiyay ninka?" Kabacdi haddana maalin kale uu u yimid ayagoo qoslaaya oo faraxsan oo yiraahday "Sida aad khilaafkiina ah in la qaybsaday, farxadiinana wax iga siiya." Soo taas waxay ku baraysaa in haddii mataqaanaa si kasta aad u tahay gabar aad iyo aad u qaaliya, si kastaad u tahay mataqaana ahlujanno, si kastoo nebigu kuu qaba caleyhi salaatu wasalaam, si kastood u tahay hooyadii ummadda, in maseyr uusan kaa dhammaanaynin, inuusan khilaaf meesha ka dhammaaneyn. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sida khilaafkaas lagu xaliyo iyo falcelinta khilaafkaas ka timaada. Soo ha aaminin guri kasta oo dhisan inuu khilaaf laan dhisan yahay. Guri kasta oo dhisan khilaaf baa ka dhaca, dhibaatooyin baa ka taagan, laakiin dadku dadna waa dad iyagu dhibaatooyinkeeda xalista, dadna waa dad dhibaatooyinkooda banaanada usoo baxaan. Soo marka dhibaato kastoo kuu timaada adiga ayaa xalisa kara. Marka isdhihin in adiga dhibaatadaas kuugu horeysa. Kareemka qoraxda ugu dambeyn marsaday, markaa maskari ku shanlaystay indhahaygii. Marka buuggan waa buug aada iyo aada u cajiiba. Waxaa la yidhaha Saxaabiyadda Xamara. Waxaa laiga soo dhiibo buugaag aada iyo aada u badan. Marka buugaagtaas uu iigu jiray buugga hadda ka horan gabdho waxaa idhaahda waxaa rabaa buugaagta aqriseen, buugaagta ugu qiimaha badnaa ii sheega. Dhowr gabdhood ay soo qoreen buuggaas Xamdi aqri. Buugga Saxaabiyadda hadda ilaa 150 baalaan ka akhriyay. Buug laga sheekay kara maaha. Safarkeygii maalin ayuu buuggaasi qeyb ka ahaa. Aan soo safray, aada iyo aad ayaan u akhristay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Buugna wuxuu ahaa aan laga sheekey karin qiimaha uu leeyahay.
Waa buug gabar kastoo muslimadii ay ogaanayso gabadha muslimada qiimaheeda. Waa buug ay gabar kastoo muslimada ogaanayso inay muhiim tahay inay gabadha muslimada ahi wax barato, muhiim inay tahay gabadha muslimada inay noqoto gabar bulshada ka dhex muuqata. Laakiin waxaa looga baahan yahay ay tahay inay jirkeeda asturato, inay codkeeda hoos u dhigto, inay mataqaanaa ay noqoto gabar Ilaahay u hogaansan. Laakiin diinteenu meel ay ku qorta ma jirto inaysan gabadha waxba baran karin. Gabadha waxbay baran kartaa, qof wanaagsan bay noqon kartaa, ummadana waxay usii faa-iidey kartaa, waxna way sii bari kartaa. Laakiin inaad codkaaga uusan noqon cod dareen leh oo qof kasta dareen u qaado, inuusan jirkaagu noqon jir mataqaanaa banaanada yaallo, aaday muhiim u tahay. So Ilaahay hana soo hadeeyo annaga dhan oo anigu aan koo ka ahay. Laakiin buuggan la yiraahdo Saxaabiyadda waa buug aad iyo aad u qiimo badan, waana buuga in la jeclaade. Gabar kastoo gabadha walaasheeda wanaag la jecelna buuggaas way la jeclaanaysaa. Aniguna adinka ayaa in la jeclaaday. So waxaan jeclaa lahaa haday ay tahay macquul inaad buuggaas akhrisaan. Aad aad ayaa waxaan u jeclaa lahaa inaad buuggaas ila akhrisaan, waayo buuggaasi buug laga sheekeyn karo maaha. Bismillaahi raxmaan, buug cajiiba, cajiib waaya. Yes, magaalada Muqdisho ugu yaalaa, qasa meelo badan uu oolaa Soomaaliya. Soo dalbo, raadso buuggaas, aqri. Waxaad ogaa doontaa qiimaha Ilaahay oo ku siiye. Waxaad ogaa doontaa dumarnimadu qiimaha ay leedahay. Waxaad ogaa doontaa in Ilaahay subxaana watacaala oo boqorad kaa dhiga, boqorad. Waxaad ogaa doontaa awoodaada iyo tabartaada. Waxaad ogaa doontaa qadarka Ilaahay iyo sirta nolosha. Sirta nolosha oo dhan waxay ku sugantaha kitaabadeena, kitaabkeena Qur-aanka. Soo wax badanaad bara doontaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay yidhaahda. Lipka linerkan aan marsanaya nolosheydii asoo kale ima soo marin. Waraa inay haayaan zaa-ida uga haystaa. Waa Huda Beauty, ma dhaqamo cabaaro afkooga oolaa. Waxaan ku dhahay cajiib dunya waaya. Yes. So markaa maanta waa isdiyaarinaya. Yes, lipstickeedi waa marsadeen. Xeroo lip gloss-tana brown aan marinaa, inta ka marinaa ayaa. Yes. Soo diyaariye, soo diyaariye kaasa. Yes, ma garanayo walaalo. So waa soo diyaariyey. Waxaa soo xirtay gaduud iyo markii blue. Kabeyga borsada waa madow yar. Tooligaa soo xirtay, halaasaan wataa. Walaashii khasaarad ku jirtaa rabaa in ii xirto. Baabuur baa banaanka ii taagan. Wejigay kasoo sheekeey quruxdiisa. Gabadhayda habarteeda dhaquusaa meeshaana xijaab iyo baati wadataa. Naftana daawaadu tahay, jacaylkana. Maqaaxiyaa la keenay. Waxaa maqaayada waa maqaayada Helsinki ugu cuntada macaan. Habeena soo dhaweyn baa laygugu sameeyay, cuntada zaid uga helaa. So maasha Allah tabaarak raxmaan, maqaayadii baa imaanay. Dadkii casuumana waa iskeeneen. Dee walaal, cuntadii baa noogula maqan yahay. Marka waa idinkaasaa. Dadkan dad kaamiro ogol maaha. Faamilkan waa faamil kaamirada dagaalka ku jira, waa ka dhuntaan. Uqubada girdhiyaa ku dhacday ummadayda. Salaam waryaa.
Haa, ummadda waa salaameynaa. Waxaan leenahay saaxiibayaalow, horena waa idiin salaamnay, haddana waa idin salaameynaa. Maalinta haddii macnaato.
Ninkaan arkayaan qosli ma dhacdo, nafta ilkaha qosol igala daataan walaalo.
Ba asxaabtaada horta asxaab aada u shidan waaye, gabar shidan oo macalimo shidanna waa haystaan.
Waxaan ku weydiinayo, ragga Soomaalida inta badan waxay dhahaan maadaama walaalkay hataa, laakiin dee nin baa taa mugta ama walaalkaa kula dhasho ama iskula nin waay.
Waxay dhahaan Xamdi waa feminism, raggay kasoo horjeedaa, dumarka xaggoodii u badan tahay inay gabdhuhu waxbartaan ay horumar gaaraan. Maxaa ka qabtaa fikirkaasuu kuleeyahay?
Aada usoo dhaweyneynaa gabdhaha, waalaheen waaye. Gabar waxbaratana waa bulsho waxbaratay. Marka gabdhaha in hoos loo dhigo oo waxbarashadooda la dagaalo aada u xunaa annaga. Raggaasna nama matelaan, ragga sidaa aaminsan annaga nama matelaan.
Yes, naag gabdhahaas oo dhan wiilasha dhasheen, wiilashan waa fariidiin, soo ma oged? Walaa anaa jooga, hadday fariidiin noqon waaya xaasiskoodan ku diraadee.
Maya, hadda islaamaheen annaga jaamacaday aadaan.
Walaa waa xaqiiqo. Aba xaasaskiisa jaamacaday, xaasaskiisa kulaa, xaaskiisa lama tubtiyay jaamacaday kasoo baxda, maasha Allah. Markaasuu shaqo geeye kaaliska horta, wallaahi billahi tala tasoo kugu amaana inaa adoo biilaysid haddana aad dubaashihii shaqayso tiraahday, maasha Allah. Allah bani nin fiican hataa walaa horta fariida. Halkaas sheekada kusoo gabagooda walaal, bariis baan cunaynaa, waa idin salaama walaalayaal. Maanta cuntadaasaa lee keenay oo aad iyo aad u macaaneed. Kabacdina qofka saxankiisaa loo keenay, qofka saxankiisa ku gurtay cabitaanka adduunka. Maqaayadan Tayn Tayn haddii aa Helsinki imaatid, Sahiimaa la dhahaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maamadii iska laheyd maqaayadan waxaan ku yidhi, habaryaal, maqaayadaada cuntadeedu aaday u macaantaha, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waana u sheegi doonaa ummadda kaali iska arag siday ahayd. Kabacdina macmacaankaasaa nooloo keenay, sheeko dheeraan galnay maanta, aad iyo aada u sheekaysana. Walaalahay dhan ciyaalkoodii kasoo tagteen, aniguna kuwey kasoo tegay. Muuqaalka hala like gareeyo, channelkan hala subscribe gareeyo. Macsalaamo.